Kusoo dhawaada Jimcaale Deals, kusoo dhawaada xalqooyinkii noo socday ee maalgashiga dhulka. Intiina nagu xiran ee nala socotay, Jimcaale Deals mar walba wuxuu ka hadlaa arrimaha la xiriira maalgashiga real estate-ka, sida dhulka, estateska ama xaafadaha iyo deegaameynta ee dhismayaasha, iyo sidoo kale arrimaha guud ahaan real estate-ka caalamka iyo gudaha waddankaba. Xalqadeena koowaad ee horey aa ula socoteen waxay la xiriirtay introductionkii ama hordhacii xalqooyinkan oo dhan, oo waxay ahayd su-aashii ay ka jawaabaysay: maxaa kala socotaa maalgashiga dhulka ee Soomaaliya? Markaa taas fahamto, waxaa laga yaabaa in su-aalo badan aad isweydiinayso, oo dadka jecel inay galaan maalgashiga dhulka su-aalaha ugu badan ay isweydiiyaan waxaa ka mid ah: horta meeqa nuuc ayuu u kala baxaa dhulka? Sidoo kale su-aalaha muhiimka waxaa ka mid ah sharciyada ama warqadaha la isticmaalo inta lagu guda jiro arrimaha maalgashiga dhulka iyo sharciyadaha lagu kala gato dhulka. Sidoo kale waxaa la isweydiiyaa kharashaadka wax lagu kala gato. Maanta waxaan ka jawaabi doonaa su-aal ka mid a su-aalahaas oo ah noocyada u kala baxo dhulka marka la joogo caalamka iyo marka la joogo Soomaaliya. Waxaan xoogga saari doonaa nuuca hadda uu u shaqeeyo ama modelka looga shaqeeyo maalgashiga dhulka marka la joogo waddankeena Soomaaliya. Waxba yaan idinku badin warka. Saddex qaybood ayaa loo kala qaadaa marka la joogo maalgashiga dhulka noocyada dhulka, waxaana laga fiirinayaa markaas nuuca uu noqon doono marka yacni qofku u gato, ujeedadu u isticmaali doono ayaa lagu base garaynayaa markii la qaybinayo ama nuucan loo kala saarayo. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa commercial, ama waa wax loo isticmaalo ganacsi ama dhul loo iibsado in aad ku ganacsato ama wax ku iibiso ama aad guri fiyaalaha ka dhisto ama aad makhaayad ka dhisto ama aad, maxaan ku rahdaa, wax ganacsi ah ka samayso. Waa commercial. Hotel ka dhis, maxaan ku rahdaa, ha noqoto meel loo isticmaalayo warehouse ha noqoto, yani waa taqaanaan ganacsi. Sidoo kale waa residential ama waxa loo yaqaano deegaan. Deegaan si gaaban haddii loo dhaho waa meelaa rabta inaad ku noolaato, dhulkan aa u gadanaysid inaad ku noolaato, ama aad sidoo kale rabto inaad intaad guri ka dhisto lagu noolaado, ama residential loo isticmaalo ama deegaan loo isticmaalo. Waxaa soo galayo sidoo kale gated communitieska ama xaafadaha la dhiso ee maalgelinta lagu sameeyo. Okay, saddexa idiin sheegay, marka qaybaad tabaysaan maadaama laba aan soo xusay, saddexdii ah baan idiin ballan qaaday. Middan waa midda ugu xiisaha badan, waa midda qof walba oo dhulka galaya maskaxdiisa kusoo dhacaysa ama qof walba uu ku fikirayo, waana investmentiga ama barariska waxaa loo yaqaano marka la joogo suuqyada dhulka ee Soomaaliya gaar ahaan, ama erey hoosaadka ama erey xaafadeedka la isticmaal u yahay. Waana maalgelin inaad dhul ku samayso, kadibna muddo aad siiso, iyada oo aa mar walba sida gameka marka la ciyaarayo oo kale maskaxda laga shaqaysiinayo oo la fiirinayo dhulkan aa gadatay maxaa isbedelay, maxaa investments ama maxaa developments ama maxaa horumara ama maxaa deegaamina oo agtiisa ka socdo, waddamaa la agmarsiiyey, amenities ama social amenities ama waxa loo yaqaano adeegyada dadweynaha miyaa lasoo kordhiyey. Sida gameka ula socoto ayay marka dambe kugu soo dhacaysaa meeshii aa rabtay, kadib ayaad dib u iibinaysaa si aad lacagtaada uga faa'iidid. Cajiib. Maantay waxaan rabnaa inaan arrimahaas si fiican u faaqidno, mid midna aan u galno. Mar walbana xusuusnow, marka aan xalqa soo qaadanayno waxaan ku base garaynaa sida caadada ahayd in arrimahaas lagu falanqeeyo iyadoo la qaadanayo doorbin local ah ama lagu fiirinayo, maxaan ku rahdaa, waaqaca waddanka ka jiro, oo aan laga dhigin waxa adduunka ka jira keliya faahfaahintooda. Practical ayaan gudaha u geli doonaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa dadka wax ka yaqaana arrimaha dhulka, maadaama waxyaabahan ay yihiin basic ama waxyaaba aasaasi ah. Marka ha ku hurdoonin, ha ku yani xiise uma lahaa qofka dhulka wax ka fahamsan. Xalqooyinkeena dambaa laga yaabaa inuu asagana uu la qabsado. Waa 101, waa bilow, waa meeshii koowaad, waa iridda koowaad. Waxaan rabnaa in dadka raba inay maalgashtaan dhulka ayna wax su-aala isweydiinin, inaan idinka haqabtirno. Ma rabna inaan idin horkeenno dhulkan gado, wuxuu joogaa intaas, wuxuu ku yaalaa meel heblaayo, cabirkiis waa intaas. Laakiin meeshan waxaa looga hadlaa, lagu faaqidaa Nuxurka iyo insightska ama xogaha la xiriira dhinaca real estate-ka. Marka mar walba ogaada sababta aan gudaha ugu gelayno waa saas. Waxyaabo basics mararka qaar oo laga yaabo inaad taqaanid oo ku xasuusinaynaa keliya. Okay, aan ka bilowno commercialka. Commercialka marka Soomaaliya la joogo wuxuu u baahan yahay ama dadka maalgashta waxaa la dhihi karaa waa investorska waaweyn, maalgeliyaasha waaweyn, inkastoo ay ku xiran tahay deegaanka la joogo ama magaalada la joogo. Maxaa yeele magaalo walba fiyaalay leedahay. Fiyaaleydaas waxaa laga yaabaa inuu awoodo investor yar. Macquul magaalo aad joogto in fiyaaleyda dhanba 40,000 ama $50,000 dhulkeeda uu joogo, waana commercial oo yani qayb ahaan commercial ku jiraa. Marka Muqdisho oo kale ayaan anaga case ahaan u qaadanaynaa. Muqdisho markaad joogto lambar 4 tusaale, dhulka wuxuu joogaa laamiga saaran 3.5 milyan ama 3.5 milyan. Haddii hoos loo dego ilaa 1.5 milyan inta udhexayso. Waa laamiga, waa heartka magaalada, waa wadnaha magaalada, waa downtownka. Markaad joogto, qofaa gadanayo wuxuu ku sameynayaa development ama wuxuu ka dhisayaa guri, kireynayaa ama waa gadayaa. Waxaana laga yaabaa inuu ka sameeyo lacag badan. Waa businesska uu dhinaca markii real estate la joogo, marka laga fiirsho waxaan inay si sahlan uga soo noqdaan return ama inuu dib usoo celiyo lacagtii, waa ka ugu aan shakiga lahayn. Marnaba lagama shakiyo ganacsiga real estate-ka, gaar ahaan dhulka, gaar ahaan commercialka ama midka dhul ganacsiyeedka ah. Maxaa yeelay waa meel shidan mar walba. Dabcan waa meel investmentigii la geliyo laga soo ceshanayo. Sidaas awgeed ma laha labalabeyn. Ayadana sidoo kale waxyaabahaas ayaa saameeyo. Okay, hadda Soomaaliya markii la joogo, gaar ahaan Muqdisho, waxyaabaha boomingka ah ee mucjisada noqda baryahan magaalada waxaa kow ka ah apartmentska oo commercial. Ayagana markii loo fiirsho iyagoo deegaana yaa qasadka ama ujeedada loo dhiso ay tahay in commercial ahaan laga sii ganacsado. Yes, waa deegaan, laakiin qofka dhisanayo ujeedadiisu inuu dega ma aha. Waa aparto dhis, waa dhul gado, aparto dhis, kiree, lacagta ka soo celi, mid kale ku dar, mid kale ku dar. Yacni waa ganacsi aan inaba caadi ahayn. Waa waxyaabaha ugu badan oo maanta mataqaanaa real estate-ka Soomaaliya ama Muqdisho markaa joogto kugu soo dhacayo, inkastoo arrimo badan aan ka hadli doono oo culaysaada ama challenge soo jiro, insha Allah videoskeena xiga. Okay, waxyaabaha inta aan sameynayay researchkan ama baaritaanada la xiriirto qaybaha ama nuucyada dhulalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ka mid ah in mararka qaar meelo aadan filaynin markaa fiyaaladooda tagtid arkaysa inay lacag badan joogaan. Waxyaabaha go'aamiyana waxaa ka mid ah populationka meeshaas. Marka haddaad rabto inaad maalgashato dhul, gaar ahaan aad rabto inaad maalgashato mid ganacsi, fadlan maskaxdaada ha ku sawirnaato population wax la yidhaahdo. Meeshaan meeqa qofaa ku nool? Haddii fiyaalaha wax laga dhiso, inta qof oo usoo adeeg doonan karta ayaa go'aaminaysa qiimaha dhulkaas. Qaybo dambe ayaan insha Allah si fiican ugu faahfaahin doonaa. Commentskiinana waxaan rabnaa inaan ku caddaysaan baahiyaha ama mawaadiicda aad rabtaan inaan baaritaan kasoo sameyno, kadibna aan idinla wadaagno. Ogaada mar walba Jimcaale Deals waa data driven ama waa wax ku salaysan research aan soo sameynay, waraysiyo aan sameynay, dad aan la fadhiisanay, researchers aan naga caawinaya mararka qaar inaan sameyno baaritaano ama assessments. Marka ma aha wax soo qaba ee camerada dalka ku sii, ee waa wax la xiriiro data ama baaritaan iyo khibrad oo marar badan mataqaanaa aan baaritaan ama dabagal u sameyno. Waa iga haysaan commercial. Midka labaad waa deegaanka residentialka. Maxay tahay inaad ka ogaato dhulka deegaanka ah marka la joogo Soomaaliya? Okay, horta deegaan haddaa maqasho, inta hadda aan baaritaanka ku jirnay badanaa waa adag tahay wax 30,000 ka yar inaad aragto, haddiiba waxaan deegaan yihiin wherever. Yacni 30,000 markaan ku leeyahay, maskaxdaada aadi daafaha ama degmooyinka hareeraha ah ee magaalada Muqdisho. Ma ka hadlayna bartamaha magaalada. Dabcan waxaan kala jeednaa 30,000 waa wax ka badan. Wax hadday 30,000 ka yaraadaan, qaybta noo soo socota ama investment ay geli doonaan. So ogow mar walba deegaanka Marka laga hadlayo waa wax ka badan $30,000 dhul jooga. Astaanta kale oo u baahan tahay inaad ka ogaato waxay tahay dhulka deegaanka ah waxaa qiimo u yeela intuu laamigu jiro. Dabcan waa dhulka oo dhan, laakiin deegaanka qofku meeshuu degaayo wuxuu mar walba ka fikirayaa: "War, waxaan intay laamigu jiraan, bajaajta markaan raacayo intaan usoo soconaya laamiga waa muhiim, waddo ma leeyaha waa muhiim." Horaa u sheegnay xalqadeena koowaad. Waxaa isweydiin mudan sidoo kale adeegyadii dadweyne, biyihii, korontadii, masaajidkii, suuqii, gaadiidka dadweynaha, wad suuq, wax walba, everything waa laga fiirinayaa. Dhulkan ma leeyahay? Waa su-aal aan marnaba laga gudbi karin. Okay, ogow, deriska waa muhiim. Neighborhoodka waxay dhahaan ama deriska dadka kaliya kama wadna, environmentiga meesha noocay tahay iyadana waa muhiim. Mar raba inaan sii faahfaahiyo, laakiin muhiimadda waxaa waaye mar walba deegaan markii la dhaho qofku wuxuu qiimeynayaa meel noloshiisa ku habboon. Qof walbana wuxuu jecel yahay meel dhinac walba ka dhisan ama muhiimka ah. Deegaanka baryahan waxaa kusoo kordhay gated communities ama waxa loo yaqaano estates, deegaameyn ama xaafado isku xiran oo shirkaad dhisaan. Runtii waa arrin cajiib ah oo aan xalqooyin badan ka samayn doono, aad loogu baahi qabo. Inkasta oo loo baahan yahay inay noqoto affordable ama wax la awoodo oo qof walba gadan karo, aysan noqon wax dadka dabaqada sare ah kaliya ay ku fikiri karaan. Waa in la caadiyeeyo xaafadaha dhisan ama gateska la dhisaayo maskaxda inay ku darsadaan maalgeliyaashu in la keeno wax la awoodo. Maanta qof walba wuxuu raadinayaa ama goalkiisa ugu sarreysa ay tahay inuu guri dhisto. Hadduu helayo deegaan environment nadiifa, maxaan ku rahdaa, dhul isku xiran, sharciyadiisa aan shaki laga qabin, maxaan ku rahdaa, magaalada meel laga fikri ku yaalo, strategic investment ah oo inta la fadhiistay maskaxda la shiilay, loo maalgeliyay, loo dhisay, qofku wuu gadanaya. Wuxuu raadinaya sidoo kale, dadku lacag mararka qaar way haystaan, laakiin siday usoo gelayso, gaar ahaan dabaqada dhexe ama dadka shaqeeya, waxay raadinayaan: "War, aniga payment plan oo aan ku bixin karo intaasoo sano ma helaya, oo aan dhihi karo 5 sano, 6 sano, 10 sano ma helaya?" Yani ayadana waa muhiim. Waa in affordable la helo xaafado ah, waa in la helo meelo masaakiin urona ama dadka oo dhan ay gadan karaan. Maxaa yeelay waddankan challenges ka haysto dhinaca real estate-ka waxaa number one ka ah housingka ama guryeenta oo aad u yar. Populationka magaalada kusoo biiraaya ee kasoo gelaya gobolada ama deegaamada kale ama tuulooyinka aaday u badan tahay. Haddana guryeyntii laba dhibba waa haystaa, waa yar yihiin. Waxaana loo design gareeyay qiimaha marka la fiirsho maalqabeennada ama dadka sarsare. Waxaan ogaanaysaa lambar badan oo dada oo wax gadan karo ayaa la maantay guryeyn saxa ama proper real estate investments oo waddankan, maxaan ku rahdaa, baahi tiri kara. Waayahay, tii ugu xiisaha badneed aan kusoo gabangabay lahayn ayaan soo gudubnay. Markaa kasoo gudubto commercial oo deegaameyn kasoo gudubto, haddaan warka jilciyo, dhul ganacsiyeed ama fiyaalaha markii laga soo tago, dhulka labada la maalgashto oo dhulka la dego, adaa degi karto, dad degi kara ayaa inta u dhistaa ka kirey kartaa. Tan u dambaysa waa investmentiga. Waa arrinta runtii shilin shilinba shilin waxaa loo yaqaana ay dhahaan dalaliinta. Waa dhul deegaan inuu noqdo laga rajo qabo oo mustaqbal muuqda leh, lacagtiisuna yar tahay, filashada lacagta ku fuli kartana ay badan tahay, ama sometimes weliba jibaarataa lacagtii loogu talagalay, mararka qaarna waa ka yar tahay. Factors badanaa jiro, external factors ama yacni asbaabo ka madax bannaan dhulkaaga ayaa mararka qaar ku saameynaya, oo siyaasaddii kow ka tahay, oo yacni ay ka mid tahay waxyaabaha waddanka iyo xaaladiisa, ay ka mid tahay dhaqaalaha waddanka, dadka ama economically nooca xaaladooda ay tahay. Markaas waxaa ku saameynayo projects kale oo aadan ogeyn oo dhulkaaga ka dambeeya ama meel u dhow ka dhacaya ayaa jeebkaaga buuxinaya. Macnaheeda $5,000 dhulkaaga ku ahaa, 15,000 lagugu keenaya. Ma ogid shirkadaa gadaashaada deegaameyn ka samaynayso, ceelalaa laga qodaya, beera, yacni horumaro kale ama projects kale ayaa mararka qaar ku saameynayo. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah inay guurguuraan suuqyada noocaasa oo lagu leeyahay maanta meeleblaahi shidan, meeleblaahi shidan. Waxaa u baahantay inaad mararka qaar ogaato markaad joogto Muqdisho. Still waa ku celcelinayaa mawduuceena, haddaa marar badan Muqdisho ku aragto, deegaamo badan oo kale waa ka samayn doonaa barnaamijyo, laakiin hadda mawaadiicdan waxaan rabnaa inay run noqdaan oo qofku wax ku go'aan qaadan karo.
Lacagaa jeebka igu jirta, caawa Jimcaal dhilisaan daawaday, waxaan rabaa beri inaan investment sameeyo. Waa in ay xog ku qancin karto aa meeshaan ka hesho. Okay, Muqdisho markii la joogo marka, deegaamada oo ama suuqyada la yaqaana hadda caanka ah waxaa laga xusi karaa, kuwo badan way jiraan. Ex Control ilaa Lafoole waa deegaan weyn oo Ceelasha ku jiro, oo Galmudug ku jirto, oo Wedow ku jiro, oo Tabeelaha ku jiro, oo Garesbale loo leexanayo, oo yacni waa deegaamada ay aad uga socoto location ahaan ama area ahaan. Intaasba ku analyse garee. Waxaa noo soo socdo xalqooyin la xiriira qiimaha dhulalka magaalada Muqdisho oo practical ah. Ma aha intaasaa la kala siisan karaa, laakiin intaasuu joogaa dhul hebel ilaa intaas ilaa intaas rangesaan samayn doonaa insha Allah. Sharciyada iyagoo warqadaha halkaa idinkugu keeni doonaa oo tusaale ah oo aad ka ogaanaysaan mar walba suu egyahay. Waxaa rabnaa arrimaha real estate-ka inaan ka dhigno wax normal ah oo qof uusan u baahnayn inuu qof kale ugu tiirsanaado si uu u sameeyo investment strategic ah. Strategic investment waxaa la dhahaa maskaxdaada inay wax ka imaadaan, xogta haysayna ku xiran tahay inaad maskaxda wax ka keento. Laakiin lacagaan kusoo diraa hebelo dhul ii gad, investment ma noqoto. Dhulkan dhulka saxdaa ma yahay, noocoo ka yahay dhulalka, sharciyadiisa, lacagtiisa, wixiisa waxaa la rabaa inaad adiga go'aamin karto. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Insha Allah qaybaheena dambe ayaan ku kulmi doonaa. Waxaan rajaynayaa intaas inta ka sokaysa inaad nabad ku noolaataan. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Guuleysta.